Maareeyaha guud ee Hay'adda Duulimaadyada iyo Madaarada Somaliland, Cabdi Maxamuud Rodol, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in ay khalkhal gelinayso hawada Somaliland. Maareeyuhu waxa uu sheegay inay hay'adahan iyagu maamushaan hawadooda, isla markaana ay amarka bixinayaan cidda soo galaysa hawada Somaliland ee madaarada soo fadhiisanaysa iyo cidda aan soo fadhiisanayn. Maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guud ee hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysa inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso hawada. Anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonaya meeshan ka sheego.